Maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa? Maxaa ii gubaysaa? Markaasaa ku iri, wiilkayga iga haysataa, wiilkayga ii sii daa. Markaas tiri, waa kuwadayaa, waxaa ku geenaya ilmahaaga meeshay joogaan. Waa i wada naagtii, waa dabagalay. Marka way i waday, waxay i geysay ul baraf leh oo ani weligay aad tegin oo aqoonin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijkii taxanaha inoo ahay aan uga sheekeynaynay qur-aanka Ilaahay inuu daawo yahay. Maanta barnaamijka waxaa marti nooga ah oo Umu Xamdi oo inooga sheekeyn doonto insha Allahu tacaala waxyaabihii uu Ilaahay tusay, waxyaabihii ay aragtay, xanuunadii in badan hayay iyo waxyaabihii markay qur-aanka timid qur-aanka Ilaahay lagu akhriyey, waxyaabihii ay la kulantay ayay inooga sheekeyn doontaa insha Allahu tacaala. Soo dhawow, Umu Xamdi.
Waa dhowahay aada iyo aad, alxamdulilaah.
Xaaladaada ka waran, sidee tahay?
Hadda alxamdulilah, aada iyo aadaan u fiicanahay, maasha Allah, maasha Allah.
Umu Xamdi, waxaa nooga warantaa bal xaaladihii maalinka qur-aanka timid iyo xaaladihii ka horeeyey, sidaad ahaan jirtay, waxyaabihii xanuunku qaban jiray, sidaa u xanuunsanaan jirtay, bal nooga waran.
Aniga in badanaa xanuunsanaa, alxamdulilah, shifaa waan rabay inaan helo. Ilaahay in badanaa ka bari jiray horta inaan caafimaado oo xanuunkan ahay inuu Ilaahay iga shaafiyo. Waana dadaali jiray oo qur-aansaar badanna waa tegay. Markaa tago qur-aansaarkii, alxamdulilah, fudeedaa dareemi jiray, xoogaa xanuunkii ahaay wuu iga khafiifi jiray. Haddana markaa dhammaysto beriyo oo ii dhammaado oo xaafadii ku laabta, haddana xanuunkii dibuu igu soo noqon jiray. Mar walba waa dareemi jiray dhibkii ahaayo. Haddana waxaa dhihi jiray, haye, meel kale aad, meel kalaa tegi jiray, haddana sidii.
Qur-aanka Ilaahay, walaalayaal, waa daawo. Ilaah baa yiri: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Qofka markii qur-aan lagu akhriyo, haddii xaalaadkan ruuxiga, amraadda ruuxiga uu qofku u qabo, isha ama sixirka ama xasadka ama wixii la mid ah, qur-aanka Ilaahay marka lagu akhriyo, sixirka ugu daran, xaalada sixirka ugu daran, markii qur-aanka lagu akhriyo, qofku waxaa laga yaabaa taxasun inuu dareemo ama sixirka xoogaa ka khafiifo. Laakiin haddii dariiqadii qur-aanka lagu akrinayay ay wax ka dhinaadaan ama qaabka macnaha qofka lagu akrinayo ilaa sixirka uu ka buro aan lagu wadin ama u joogteynin, waxaa laga yaabaa xanuunkii inuu dib usoo laba kacleeyo. Marka ilaa uu ka buro, waxaa muhiima qofka in lagu wado qur-aankii. Marka waxaan ku weydiinayaa, markaa qur-aankan timid, xarunta noo timid, bal ka waran waxyaabihii aad la kulantay maalintii koowaad, maalintii labaad, maalmahaagii dhammaan waxaa la kulantay, waxyaabihii Ilaahay uu ku tusay, awooddiisa uu kugu tusay, bal nooga waran.
Alxamdulilah, horta Ilaahay awoodiisa aaday u weyn tahay. Ninkii Ilaahay aamino, kalsoonida u dhiibtana, waxba ma weynaayo. Ani markaa imaaday maalinta ugu horeysay qur-aanka saarka, qur-aankii la isaaray, waxba ma arkin. Maalintii labaad markaa imid oo qur-aankii cabaar lay saaray, Ilaahayaa wax i tusay. Waa naxay xitaa markaa arkay, waa malayse waay, lianna biqudratillaah aad ayay u weyn tahay. Laakiin marmarka qaar wallaahi bini aadanaa nahay, daciifaa nahay, waxyaabaha kalaa u fasirinaynaa. Hal maraa waxaa arkay wiilkaygii. Wiilkayga marka fareemuu ku jiraa, meel oo fareemo ku jiraa oo sida muraayadii oo kale ah, afar gees ah, labada geesaa silsilad ugu xiran, meel saraa laga soo laalaadinayaa. Marka ay aadaa u naxay. Marka qur-aanaa ku aqriyay, Ilaahaa baryay. Waxaa dareemay oo lay tusay inay frameka silsilada kor waxaa ka haysa naag. Naagtiyaa marka waxay dhahday, maxaa iga rabtaa? Maxaa iga rabtaa? Maxaa ii gubaysaa? Markaasaa ku iri, wiilkayga iga haysataa, wiilkayga ii sii daa. Markaas tiri, waa kuwadayaa, waxaa ku geenaya ilmahaaga meeshay joogaan. Waa i wada naagtii, waa dabagalay. Marka way i waday, waxay i geysay ul baraf leh oo ani weligay aad tegin oo aqoonin. Meeshoo dhan baraf waaye, geeda ku yaalo, geedka caleen ma lahan. Geedka marka laamihiisa hal laana waxaa saaran qayb ka mid ah, qaybta ani isoo xigta ah, Gabadhaydii oo boombala laga dhigay oo boombal u eg, dhinacaas kalena wiilkaygiyaa saaran. Aadaa u argagaxay. Markaasaa ku idhi subxaan Allah. Aadaa u argagaxay, aadaa u naxay. Qur-aan badana aqriyay.
Waxaa ku akrinaysaa naagta iyo waxaad arkaysa?
Waxaa arkaayo. Haddana geedkiiya waxaa ka arkayaa naag kaleeto sawirkeeda geedka qaybtiisa hoose waxaa ka arkayaa naag boombalana u eg, aan boombala ahayn, oo marba nooc iska dhigaysa aa arkayaa. Qur-aankiyaa ku aqriyay. Qur-aankii aad iyo aad markaa qur-aanka ugu aqriyay, aniga oo argagaxsan oo aad u yaaban, aad u cabsanaayo. Markaasaa haddana Way baabi'een.
Wixii marka maxaa ku dhacay markaa qur-aan ku akhrisay? Waa gubteen?
Haa, waa gubteen, waa baabi'een.
Waa gartay. Marka maxay ku leedahay naagta? Ilmahaasaad ma aad arkaysid, ilmaha adigaa dhasha waay?
Haa, ilmaha wiil iyo gabar.
Kuwaas?
Maya, waa iga saqiireen, wiil iyo gabar ahaan waa iga saqiireen.
Waa gartay. Marka waxay ku leedahay sixiraan u sameynay, mise ma kula hadlaysaa mise naagta ma hadlayso, ilmaha inaa ka haystay ku leedahay?
Maya, ma ila hadlayso markaas ayada. Ma ilmahaaga ku geynaa bisay igu tiri. Inta kale aniga ha igubin iyo waxaas igu tiri, wax kale ima dhehayso. Qur-aanka saa u aqrinaa, wixii waa baabi'een, waa gubteen.
Waa gartay. Maalintii koo intaas aragtay?
Maalinta koowaad haddana waxaa arkay jirkayga saas u fiiriyey, calooshaydii dhankan bidix, dhanka bidix oo ku jirto cidiyo iyo timo iyo waxaasaa arkay. Dhankan kale midig markaa fiiriyo, waxaa iiga jirto naag weyn oo aada u weyn oo buurana iiga jirto.
Jirkaaga gudihiisa ku jirtaa?
Jirkayga ku jirtaa, haa. Naagtiyaa la hadlay, waxaa ku iri jirkayga maxaa kasoo doontay? Acuudu bilaa, qur-aanaan ku akhriyey. Naagta waxay leedahay aniga ma baxaayo, aniga waa naagta naag jin waayo, way ila hadlaysaa. Waxay leedahay ani jinaa ahay, waa laysoo diray, waxaa laysoo siiyey rig gaduudan, marka ma baxaayo, aniga meeshaanaa ku jiraaya.
Maxay ka damacsataa marka jirkaaga? Meeshay ku jirta ma caloosha mise ilmagaleenkay ku jirtay?
Naagta ilmagaleenkaygay ku jirtaa.
Waa gartay.
Ilmagaleenkaygay ku jirtaa. Dhankan kalena ilmagaleenka waxaa iiga jiro cidiyo iyo timi. Wax soo bixi markaa maago waxa soo kululeynayo. Gadaal waxaa ka fadhiya nin jin ah aa gadaal ka fadhiyo.
Waa gartay. Maxaa dhacay markaa kadib naagtaas iyo si waxaa isku xiran timaha iyo markaa aragtay kadib maxaa samaysay?
Qur-aanaa ku aqriyay, way baabi'een.
Naagtaa baaba'day oo jinkeeda?
Haa.
Waa gartay. Maalintaas waa gartay. Maalinta xigtay bal ka waran waxyaabaha la kulantay.
Maalinta Intaas maa intaas ku ekeyd.
Maalinkaa intaasay ku ekeyd mise?
Maalinta labaad intaasaa arkay. Kadib waqtigiiyaa dhammaaday. Maalinta saddexaad markaa imid, haddana qur-aankii la bilaabay. Marka waxaan leeyahay gurigeena ujeeda, waa naxay, aadaa uga argagaxay. Gurigii daaqadii ilbaab yaruu leeyahay. Marka daaqad yaraa aa ka arkay, daaqad yar qur-aan aqriyay, qur-aan aqriyay. Guriga ilbaabkiisa gala aa is dhahay, ilbaabkaan gal. Ilbaabkii markaa galay, ilbaabkii dhankayga bidix waxaa fadhiso naag weyn oo buuran oo waxaa fadhiso oo aad oo qof aad meel sare ugu fadhiya camal oo aad u dheer oo yacni ani aa ka argagaxayaa fadhiso. Horteedana waxaa ka muuqdo guriga qolka qolada saas usoo jeeda ilmaha fafadhiya. Ilmaha ma aqoonsan karin wejigeeda.
Waa gartay.
Naagtaana aad uga cabsanaya meesha fadhiso. Qur-aana ku akhriya marka naagtaa qur-aan.
Qur-aanka aad ku akhrinaysa, aayadaha ku akhrinaysa, maxaa ka mid ahaa aayadaha aad naagtaas markaa aragtay ku akhrinaysa?
Waxaa ka mid ahaa qul acuudu birabbi lfalaq iyo aayatul kursi aada ugu akrinaaye.
Waa gartay. Naagtii aayad kursi ku akhrisay, qul falaqa ku akhrisay, say noqotay marka xaaladda?
Naagta waa isku soo duntay. Naagta meel sare fadhisay oo aada u taagneed oo aan aada uga baqayo, waxaa arkay hal mar isku soo dunto, dhulka soo dhacday oo gubanayso, aada u gubanayso.
Waa gartay.
Say u gubanaysa naagta ana qur-aanka ugu akrinayay, laba qooley oo madmadow ah aa horteeda socdo. Qooleydii qur-aana ku aqri way baabi'een. Markay baabi'een kadib waxaa arkay naag aniga aa aqaano.
Waa gartay. Oo nolosha caadiga ku taqaanid?
Ahaa, nolosha caadiga aa ku aqaano. Naagti markaa arkay waa la hadlay, maxaa iga rabtaayaa ku iri. Naagti ma ila hadlin, ma ila hadlin. Markaa sii fiiriya, waxaa arkay naagti waxay sidataa caloosheydii.
Calooshaada dhaysa?
Caloosheydii sidataa.
Waa gartay.
Caloosheeda maxaa u iiga haysataa markaa dhahay, ilmahaaga oo dhan anaa haystay i leedahay marka.
See ku qaadatay marka calooshaada? Waxay ku leedahay, waxay kaaga sheekeynaysaa?
Waxay i leedahay calooshaadii anaa haysto, Yacni sixira usoo adeegsaday, ilmo inaadan dhalina ugu talagalay. Qur-aanaa ku aqriyo, calooshayda iisoo tuurtay. Markay iisoo tuurtay caloosha aa fiiriyey, dhanka minka waxaa ku dhagan xirsi. Markaasaa xirsigiiya kasoo saa mindhicirada agtooda ku dhagan yahay xirsi oo gees ah.
Xirsi yani wax la tolay oo
Haa, wax la tolay, haa, meel geesu ku xiran.
Meesha aan ka dhexgalo walaal, waxaad dareemaysaan calooshan la qaadanayo iyo qofkan minkiisa iyo waxaan la qaadanayo waa nooc ka mid a sixirka. Waxaad arkaysaa marka ayada ay arkayso maahan caloosheedii saxda ma ahan, waa qaab ruux ahaan oo kale, jiskeeda ruux ahaan oo kale bay caloosheedii minkeedii waxaa loo sameeyey sixir. Sixirkaasaa marka shayaadiinta waxaa wakiil looga dhigay inay calooshaasi ay waxba gelin, ilmo aysan gelin, cunugii galana u dhinto. Marka saaxiriinta waxaa sameynaya marka waxaasoo idin kama weyn, marka qadarta Ilaahay kama weyn. Waxaa arkaysaa qof baa la sixri. Hadda waxaa gabadhan waxaa loo sixray markaas inaysan ilmo dhalin, uur dambe aysan qaadin, ilmahana ay kasoo dhicisoobaan. Maqaadir Ilaahay, waxaa cunugii Ilaahay qadartiisii, yacni qadarta Ilahay wax ka weyn ma jiro. Ilahay baa ayad Quraan wuxuu ku yidhi: "Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah." Markay sixirkan iyo waxyaaba ay samaynayaan, wax ay ku dhibaateyn karaan ma jirto ilaa qadarka Ilaahay. Qadarta Ilaahay hadduu qofku kaga dhinto ilmo sixir kaga dhinto, qadar Ilahay buu ku dhintay. Ma aha inuu sixir keliya ku dhintay ama uu sixirka uu wax walba dili kara maaha. Qadar Ilahay bay ku dhacayaan. Ilahay baa marka hore agtiisa ugu qornayd cunugaas inuu oofsado uu ku dhinto. Ilmahan hadda ay leedahay Scandinavianka, wadamadaasi, yani meel dhulka barafka alla geeyey, nooc mina sixir ka mid eh waayo shayaadiin loo adeegsaday inay carruurtaasi ay ku sameeyaan sixir si aysan u noolaanin, nolosha ugu noolaanin. Haddana inta badan ma dhaceyso. Qisadaasaan ka fahmayna asagoo sixirkii jiro baa haddana muxuu ahaay ilmo kale Ilaahay gadaal ka siiy. Ilmo kale sooma dhalin kadib?
Haa, alxamdulilah, waa dhalay.
Waa gartay. Midda kale oo la yaab kale waxay tahay suxarada hadda jirto halka sixir keliya kuma ekaanayan. Qof waxaa arkaysaa hal nooco sixir loo sameeyo oo halkii nooc sixir ku dhibaateeyey waayadii hore, laakiin hadda waxaa arkaysaa qofkii sixir baa loo sameynay, mid kalaa lagu celinay, ku kalaa lagu sii celinay, ku saddexaad, ku afaraad, ilaa iyo 10 nooco sixir ah, qofka dhan ilaa uu ka rarmo. Waxaa ku kalifaya waxaas qofkii waa qof cibaadaysanayo, salaad tukanayo, Qur-aan akhrisanayo, qofku waa qof muslima. Arrinta kaloo jirtana waxay tahay qadarta Ilaahay baa wixii weli ka dhiman yahay. Sixir baa la sameynaya, sixirkii baa qofkii weli maqaadirta wax ka dhiman kuma guulaysanayo. Mid labaad ay ku dayayaan, mid saddexaad ay ku dayayaan, mid afaraad. Intaa waxay ka rabaan, waxay rabaan ayaga say damacsan yihiin, sharti ay damacsan yihiin. Markay sixirka kuwaad ay sameeyaanba qofku inuu ku dhibaatoobo. Haddii markay dhibaatada si degdeg uga muuqan weyso, mid labaad ay ku dayayaan inay sameeyaan, mid saddexaadna way ku dayayaan, mid afaraadna way ku dayayaan. Markaasaa qofkii haddii uusan dareemeynin marka ugu horeyso, markii Qur-aan lagu akriyo kadib baa laga yaabaa inay intaasoo sixir korkiisii inay ku jiraan la ogaado. Arrinkan marka aragtida Ilaahay uu u furay gabadhan oo waxaas ay arkayso waa wax Ilaahay qadar Ilaahay ku xiran. Wax anaga aan samaynayno, gacanteena aan ku samaynayno ama anaga aan tusayno ma aha. Ilaahay awooddiisu buu ku tusay. Ilaahay baa garanaya qaabku u tusay. Waxaasoo dhan bay aragtay iyadoo Qur-aanka fadhido, kadibna mid mid bay muxuu ahaay ay ku baabi'isay. Midda kale, aragtidan qofku wuxuu ku dareemaya markuu waxaan arko uu Qur-aanku akhriyo ee baaba'aan in Qur-aanka Ilaahay uu aada uga xoog badan yahay waxyaabahan sixirka iyo shayaadiinta iyo isha iyo wax la xiriira. Bal noo sii wad qisadeena. Maalintii kale ku xigtay maxaa aragtay?
Maalintii kale waxaa arkay marka ugu horeysay indho badan oo isoo fiirinayo, il badan, waa intaasoo indhood oo igu hareereysan, kulligood oo isoo wada fiirinayaan. Waa ka naxay marka koowa, aada u argagaxay. Qur-aanaa ku aqriyay, qur-aanaa ku aqriyay, indhihii waa baabi'een. Indhihii markay baabi'een, waxaa saa qur-aankii loo aqrinaya, haddana waxaa arkay anigoo oo beel oo waxaa taaganah cidlo ah oo cidna aanan joogin. Markaasaa saa u socday, u socday, haddana waxaa arkay geed oon laamihiisa qalaleen. Geedkii wuu qalalan yahay, waxaa ku dhegan musmaaro, masaabiira ku dhegan geedkii, saddex masaabiir. Qur-aanaa ku akhriyay, waxaa damcay inaa masaabiirtii soo fujiyo, geedkii dhanaa iisoo dumay.
Wuu soo dhacay, dhankayga u soo dhacay. Qur-aanaa ku akhriyey. Waa haddana waxaa lay tusay webiyaan dul taaganahay.
Meeshaan ka dhexgalo, waxaa arkaysid masaamiirta iyo midkan qabriga ku jiro, waxa dhan waa noocyo ashkaal ka mid a sixirka loo sameeyey. Midkan hadda masaamiirta geedaha lagu suraayo waa qataaro. Markaa ma jirta xanuuno meel ka dareemi jirta?
Haa, xanuunaad dareemi jiray.
Dhabarka oo kale iyo
Haa, meelahaasaa ka dareemi jiray iyo madaxa.
Inay wax kaaga suran yihiin.
Haa, iyo madaxa.
Iyo madaxa. Waxay soo qaadanayaan masaamiir ay waxyaaba dalaasin iyo sixir ku akhriyeen ama qataaro ay soo qaadanayaan. Qofkiiba waxaa loo sameynaya qaab boombal oo kale ama geed baa la kortegay, geedkii baa lagu musmaaray wixii qofkii meeshii wixii looga musmaaray oo ay shayaadiinta u direen inuu meeshaasi ruuxdiisa uga musmaaro. Ramsigaas ay sameeyeen baa qofkii xanuunka kusoo noqonaa. Wuxuu dareemaa markii inuu musmaarkii uu ku taagan yahay qofka, ama wadnuhu ka dareemi, ama dhabarka inay wax uga jiraan u dareemi, ama madaxa inay wax uga jiraan u dareemaya. Marka Ilaahay baa garanaya qaabka kayfiyadda ay ku dhaceyso, laakiin waa afcaal xun oo yacni ay damacsan yihiin inay ummadda ku dhibaateeyaan suxarada, mana ku liibaanayaan. Ilahay baa noo sheegay: walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Saaxir ma liibaano, meel kastuu ka yimaado ma liibaano, mar walba khasaara u dambeyso. Maalin unbuu buri sixirkiisa, aakhirana waxa u yaalana way sii fara badan yihiin oo cadaab Ilahay baa u diyaarsan. Marka maxaa kaloo xigay aad aragtay masaamiirta iyo khataarada markaad siibtay? Maxaa dareentay jirkaaga? Wax fudeed iyo wax ma dareentay markaa?
Fudeedaa dareemay, waxaa dareemay farxad badanaa dareemay. Waxaa dareemay aniga dhan inay culays iga degay, aa ah qof normal ah oo cajiska i haayay iyo xanuunka i haayay wax dhan Ilaahay iga baabiyey, alxamdulilah. Ilaaha u mahadnaqay. Waxaa ogaaday in sixirka waxba uusan ahayn, ay ka adag tahay aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ninkii aamino oo Rabbi tala saarto inuu caafimaadayo, laakiinse ay qoran tahay waqtiguu caafimaadayo, laakiin imtixaan uu jiro. Sababtoo aniba qur-aan badan, qur-aan saar badan waa soo maray, waana dhibtoon jiray xaqiiqatan, laakiin Ilaaha in badan baryi jiray inuu Ilaahay iga shaafiyo dhibka i haysto.
Waa sax waay. Qofkii Ilaahay taladiisa saarto oo Ilaahay aamina inuu Ilaahay daawada xaggiisa jirta oo Ilaahay qabsada xarigiisa, Ilaahay maalin buu nasrigiisa siini. Waxaa jira dad intay ka daaleen, macnaha xanuunkooda fara batay, meel walba se u tagaayeen, markii dambe nafta iyo shaydaanka ugu sheekeynayso inay tagaan meelaha wax lagu tumo xoolaha looga siiyo shayaadiinta. Hadda waxaa noogu dhib badan oo dhibkana haysto dadka imaanaya, dad intay xoole iska siiyeen shayaadiinta, kuwa loo yaqaano nooca ruuxaanta u yaqaaniin ama cafaariidda iyo maradada, ay xoolo iska siiyaan oo jirkoodii maalan xoolo markuu siiyo waa shaydaan oo xoolo la siiyo, waa mooryaan xoolo la siiyo, lagama yaabo inuu kaa tago. Dib unbuu ciidan cusub buu hor u keensanay, deegaan cusub baa korkiisa u noqonay. Markaas intay soo dherjiyaan, markii xoolihiina laga dhammaystay ay waxba ka qaadi waayeen xoolihii la siiyey oo shaydaankii uu ka tegi waayey, bay haddana markaa kadib qur-aanka imaanayaan ayagoo raran jirkoodii. Marka waxaan leenahay ummadda, qur-aanka Ilahay baa daawo ah.